Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inay dhammaatay muddadii 72da saacadood ee uu siiyey taliska TPLF ee gobolka Tigray ee dalkaasi. Waxa uuna sheegay in wejigii ugu dambeeyey ee ololaha sharci fulinta ah ayaa uu bilaabmay. Waxa uuna sheegay in muddadii 72da saac ahayd ay isa soo dhiibeen qaar badan oo ka tirsan taliska TPLF. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladdu ay siisay 72 saacadood taliska TPLF, islamarkaana ay lahayd ujeedo. Danaha ugu weyn ee laga lahaa ayaa ahaa in sharciga la dhaqan geliyo. Dowladdu waxay aaminsan tahay in haddii kooxda dambiilayaasha ah ay si nabadgelyo ah isku soo dhiibto, uu dhammaystirmi karo ololaha sharci fulinta. Sababtaasi awgeed, ayuu yidhi. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu fursado kala duwan marar kala duwan siiyey taliska TPLF. Waxa uu kaloo sheegay in ciidamada difaaca lagu amray inay soo dhammaystiraan wejiga ugu dambeeya ee saddexaad ee ololaha sharci fulinta ee ka socda gobolka Tigray. Waxa uuna intaasi ku daray in ololaha lagu fulinayo iyada oo la qaadayo taxadar badan si aanay waxyeello uga soo gaadhin dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu bulsho weynta magaalada Maqale ugu baaqay nawaaxigeeda in ay ka fogaadaan meelaha bartilmaameedyada ah ee militariga. Waxa uuna ku booriyey inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee si looga fogaado waxyeelada ay geysanayaan xubno ka tirsan taliska TPLF ee gobolka Tigray. Waxa uuna sheegay in ciidamada difaaca ay diyaariyeen ololo caqligal ah oo lagu doonayo in xukunka lagu qaado cadaaladda iyadoo aan la waxyeelaynin dadka rayidka ah, hidaha, xarumaha diimaha, hay'adaha horumarinta iyo hantida. Cabdixamiid Maxamed, Gobonimo TV.